Waxaana askari ka tirsan ciidamada xoogga, xibnihiisina qaranka isagoo mataqaan difaacaya ku waayey, welina aaminsan inay ahaayeen wax fiican oo wanaagsan. Dhabarkay iga dhacday, gadaalay ka baxday, lugahaas dambe iga riday oo lugahaasay barales ka dhigtay. Alxamdulilaahi, waxaa waaye waqtigaa iska sidaas ahay. Dowladduna waa ku dhex jirno, haddee dowladda marnaba kama dhex bixin. Waxaan aaminsanay waqti yaroon dhakhtar jira moogi, inta kaleentood waxaan kusii dhex jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, marna meel kama aadin. Ayagoo jabaayo baqdarirayaan, aniga gaari ku horgooyey. Marka gaari ku horgooyey igu yimideen iyagoo carar oo markaas baqda. Marka saasaa dhibku iisoo gaaray, xabadu igu dhacday. Wixii ka bacdeedna lugahaas unbaa shaqaynteed. Waxaa igu qasbay horta kow diintayda ay faraysay inaan wax walba cirdigayga amba diintayda ku saabsan aan difaaco. Waxaa waaye qof kasta inaan sharafkayna difaacno, inaan deegaankayna difaacno. Annagu qof kastoo deegaankeeda difaacayso ama diinteeda difaacaysana waxaan u aragnaa inay qof wanaagsan tahay, laakiin annagu waxaan nagu qasbay in noola soo hanjabayo, noola soo deegaankayna lasoo gelaayo. Waxyaabaha qaar aan ku aragnay oo tusaale sida ummadda loola macaamulayo, sida diinta been looga sheegayo, waxyaabaha qaar aan aragnay ayaa waxaa igu kaliftay inaan mar labaad u istaago in waddankan xornimo lagu joogo, gobonnimo lagu joogo, in mataqaanaa diinta Islaamka si nidaam oo wanaagsan loogu barto. Wallaahi wax weyn oo hadda barbare mahon dareemaya ma jiro, leanna Al-Shabaab niman waxaa waaye beydka Ilaahay dumaayo, niman caruurtii dilaayo, niman haweenkii dilaayo, niman mataqaanaa diinta Ilaahay Allihii uuntay aqalqay ee iyaga abuuray been ka sheegayo oo saas buu faray dhahayo. Marka aniga inaan ku naafoobo ama aan mataqaan dalku dad ka mid a ummadda muslimiinta ama masaakiinyada ay dhibaato u geystaan, wax hadda nagu cusub maahan, wax hadda weyn waa dunidan dhib lagu soo kordhiyo moogay, wax hadda kale oo gooniyan ka aaminsanaha ma jiraan. Laakiin ummaddan Islaamka dhibka ay aragto hal lamida un baan arkaa, wax ka gooniya ma arko. La soo shaqeeyey Madaxweyne Shariif la soo shaqeeyey, Madaxweyne Xasan Sheikh la soo shaqeeyey, Farmaajan la soo shaqeeyey, Xasan Sheikh labaad. Marka waa dowladnimadii un waaye, waa un isbedel, madaxweyneyaashii isbedelay, ma dowladnimadu sidii u taagan tahay. Haddana waxaan aaminsanahay in mataqaanaa aan kusii dhex jiro ilaa iyo waddanka Soomaaliya, geyiga Soomaaliya ay ka dhammaadaan qolyooyinkan dhibaatooyinka ku haya ummadda Soomaalida muslimiinta intay ka dhammaadaan. Waxaan aaminsanahay inaan kusii dhex jiri doono insha Allah, waana kusii dhex jiraa. Waxaa isoo kicisa waxaan kugu dilayana isii mataqaanaa waxa waana ku dilaa berrito ka maalin oo nabadgeli maysid. Marka mar haddaadan nabadgelayn, wixii loo isku dili lahaa ina lagaa qaadayo, waxaa qasab noqotay qof kastoo muslima inta inay mataqaanaa ay ilaashato cirdigana diinteeda. Marka waajib ahaan oo Allana saareen kusoo kaagacnay, waana aaminsanahay inaan sii joog mataqaanaa kusii joogi doono waddankaana, wax qawaariij la yidhaha hadda kabacdi kama tali doonto insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.